Kulan wacan oo wanaagsani. Halkaani waa telefishinka Bidhaan TV. Kusoo dhowaado qodobada wararka ugu waaweyn oon doonayna inaanala wadaagno hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Saciid Cabdulaahi Deni oo fariin adag u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo Puntland irdaha ka soo xirtay. Itoobiya oo fariin adag u soo dirtay dowladda Puntland ee maamul goboleedka halkaasi ka dhisan. Qodobadaasi qodobo kaleeta ayaan doonaynaa inaanala wadaagno. Daawade, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Haddii aan ugu cusubtaa, nagu soo biir. Haddaa horena loo joogtayna, begga noo sii share garaysiiyo kuu soo gaaraan warbixinadii iyo waraysidii halkaani aan ku soo bandhigno. Xilli kasta iyo goor kasta waa kuu muhiim inaad la socotid Soomaaliya iyo dhacdooyinka waqti xaadirkaani ka dhacayo. Haddii aan ku bilowno, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fariin adag u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxay tahay fariinta oo Siciid Cabdulaahi Deni waqti xaadirkaani dowladda federaalk ee Soomaaliya u soo dirayo? Hase yeeshee, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda federaalk Soomaaliya wuxuu u diray in ay waqti xaadirkani Puntland ay isku kalsoon tahay ciidan ahaan, dhaqaale ahaan iyo amni ahaanbo. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaan uga baahannahay ma jirto, walow dowladda federaalk Soomaaliya ay geesna iskaga marisay. Si walbaba ha noqotee, annaga haddii naga maarmaan dowladda federaalk Soomaaliya, maxaa diiday annagana inaan ka maarmi karno dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho? Hase yeeshee, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dadka reer Puntland u sheegay inay isku tashtaan waqti xaadirkaani dowlad federaal Soomaaliya oo waqti xaadirkaani doonayso arrimaha Puntland iyo xaaladda ka taagan inay kala hadasho aysan jirin. Hase yeeshee, waqti xaadirkaani Puntland ayaa la doonayaa in ay samaysato lacaga ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana qorshahaasi waxa uu doonayaa inay ka caawiyaan dowlado waaweyn oo lacagahaasi u samaynayo, lacagahaasi oo la doonayo in la soo geliyo Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa faray dowladda Puntland inay isku tashtaan, aysan niyadda ka saaraan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inaysan waxaba yaraatay waqti xaadirkaani dowladda federaalk Soomaaliya nooga xayiran inaysan jirin. Waa inaan annaga isku tashanaa Puntland. Puntlandna xaaladeeda waqti xaadirkaani annaga ayayna hoos taallaa, waa sida hadalka u dhigay. Hase yeeshee, mar labaadi dowladda Puntland waxa ay doonaysaa inay bilowdo dagaalada ka dhanka ah kooxaha waqti xaadirkaani ku dhuulmaamisanayo buuraha Calmisgaadka loo yaqaano. Hase yeeshee, madaxweynaha Puntland ayaa ku dhawaaqay inuu mar labaadi doonayo inuu halkaasi ka masaafuriyo kooxahaasi halkaasi ku dhuumaalaysanayo, walow ay yihiin kooxa dadyow lacag ku bixinayo nana doonayo dowladda Puntland inay alqaradeeyaan nana dhibaateeyaan. Hase yeeshee, ma doonayna waqti xaadirkaani dadka Puntland ku dhaqan iyo deegaanada ku xeendaaban inay wax caqabada la kulmaan. Maadaamaan aanay madaxdii dalka Puntland, waa inaan dadkayna ay ku raaxaystaan magaaladani waqti xaadirkaani ay joogaan, wax caqabadana uma ogolaanayno. Dhigga kaleeto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa Puntland ka xirtay irdaha. Sababto ay tahayna, waxa uu sheegay waqti xaadirkaani Puntland inaysan talada dowladda federaalk Soomaaliya uusan u hoggaansamaynin. Waxaana jira waqti xaadirkaani inay caqabad weyn ku tahay Puntland dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama Puntland intii ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dhibaatooyin la kulmaysay ama dagaallo, Puntland ay dhismaysay. Hase yeeshee, waqti xaadirkaani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa irdaha ka soo xirtay dowladda Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxauna tilmaamay waqti xaadirkaani inaysan jirin waxaba yeeratay wadatashi ah ama lala yeelanayo dowladda Puntland waqti xaadirkaani iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaaminayo. Waxauna tilmaamay waqti xaadirkaani Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hortaagan dadka reer Puntland inay dowladda federaalk Soomaaliya ay la hadlaan nana la xaajoodaan dowladooda dhexe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Wax kasta oo qandaraasa oo la doonayo in Puntland la siiyo waxaa ka hortaagan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayuu ku yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi mar uu khudbad ka jeedinayay goob fagaara ah. Hase yeeshee, waqti xaadirkaani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonaya dalka inuu geliyo doorasho qof iyo cod ah, walow ay maqan tahay Puntland. Hase yeeshee, waxa uu yidhi looma joojinayo cid alle ciddii maqan, halkii doorashada laga qaban kara ayaana doonayna inaan ka qabanno. Dhinaca kale haddii aan fiirinana, Itoobiya ayaa fariin adag u soo dirtay dowladda Puntland, waxayna fariintaani ay daraysaa waqti xaadirkaani in ay tahay muhaajiriintii laga muhaajiriyey Puntland ee caqabad weyn ku ahaayeen Puntland iyo deegaanada ku xindaaban. Balse Itoobiya ayaa sheegtay waqti xaadirkaani Puntland dadyowga ku abtirsada ee Itoobiya jooga ama Addis Ababa inay ayagana ka soo masaafuri doonaan. Haddii ay ayaga masaafurin ay bilaabeen, maxaa noo diiday annagana inaan masaafurino? Abiy Axmed ayaa afka furtay markii dadkiisa laga masaafuriyey Puntland iyo deegaanada ku xeendaaban. Hase yeeshee, waqti xaadirkaani waxaa la wadaa baadigoobka dadka ka soo jeeda Puntland ee waqti xaadirkaani jooga Addis Ababa iyo deegaanada ku xeendaaban.
Waxaa la bilaabay musaafiriinta lasoo musaafurinayo dadyowga reer Puntland ah oo wakhti xaadirkaani ku aftirsada dowladda Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee wararka waxay itibaaxayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu dib u soo celi doono dadkii halkaasi uu ka masaafuriyey, walow uu raaligelin culus ka bixinayo muhaajiriintii halkaasi uu ka masaafuriyey. Bal daawade, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa u mahadsantihiin.